Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska Yurub oo idil waxay ka hadlayaan Champions League xalal ciyaare Talaadii, Arbaco. Sidoo kale tan 16 kooxood, ugu dambeyntii sideed kooxoodaa soo baxeen, isla eegi doonaa waxyaabaha laga dhahay. Sidoo kale sheekooyin, qodobada xanta, warar kale, gossip iyo sheekooyin caalami oo jiraan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Balse marka hore dhinacaasi waqooyiga American aadayna. Inkastoo Messi ciwaan gaara uu sameeyey, 900 oo gool uu shabaqa gaarsiiyey, laakiin kooxdiisii Inter Miami way hareen. 1-1 waxay la galeen kooxda Nashville. Odayga gool uu bilaabay, kadib waa laga barbareeyay, waxay ku hareen. Marka waxaa loo yaqaan away goal rule ayaa ka shaqeeya dhinacaas waqooyiga America. Toddobaadka hore garoonka Nashville waxaa lagu galay 0-0. Xalayna 1-1 waxaa lagu galay garoonka Inter Miami. Sidaasi ku hareen marka wareegga 16aad ku hareen koobka loo yaqaan CONCACAF Championship Cup ama Champions League Europe oo kale u dhigmo. Nashville haatan quarter finale usoo baxeen, Messi iyo kooxdiisana way iska hareen. Laakiin si gaara ciwaanka Messi uu sameynayo, statisticska laga soo diiwaan geliya isla qaadanaa, sida uu 900 oo gool ee ku gaaraan isla eeginaa. Saaxiibayaal, odaga wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee professional footballer oo rasmi ah xogtiisa la hubo oo 900 oo gool dabcan darajo ahaan gaaro. CR7 2024 uu gaaray, haddana dabcan waxaa kusoo biiray Messi. Labada oday waa qasab in isbarbardhigaa. Markii lasoo qaato kulamada ay ku gaareen, Ronaldo waxay ku qaadatay 1236 kulan ay ku qaadatay inuu dabcan gaaro 900 oo gool. Messina waxay ku qaadatay 1142 kulan ay ku qaadatay in uu shabaqa uu ku gaaro 900 oo gool, taasoo ay ka dhigan tahay kulamada Messi yar markii la dhaho kulamada lagu gaaray ee 900 oo gool. Sidoo kale haddii aan sii fidhino socdaalka Messi, waxyaabaha kasoo qaadan karana waxaa qeybka ah ciyaarta qiimaha badan dhinaca kooxaha. Markii lasoo qaato Barcelona kale ugu badan, 672 gool ayuu shabaq u gaarsiiyey. Argentina wuxuu shabaq u gaarsiiyey 115 gool. Inter Miami 81 gool shabaq u gaarsiiyey. Paris Saint-Germain 32 gool ayuu shabaq u gaarsiiyey sida diiwaan gashan. Waayihiisi ciyaareed Barcelona wuxuu soo bilowday isagoo 17 jir ah inuu shabaqa gaaro. 17 sano iyo 10 maalmood ayuu jiray. May 2005-tii kulan uu bedel kusoo galay Samuel Eto'o uu bedelay ciyaar ka tirsan Liga Spain oo kooxda Albacete loo baxay ayuu shabaqa gaar, waa May 2005-tii. That means waxaa waa Messi waxay ka dhigantay almost 21 sano ku qaadatay in uu gaaro darajadan haatan aan ka sheekeynana, 900 oo gool inuu shabaqa uu gaarsiiyey sida rasmiga ee diiwaan gashan. Dhinaca kaletana markii lasoo qaato Messi 755 kulan waxaa leeyahay 900 oo gool shabaqa uu gaarsiiyey, 755 gool oo kamid ah lugta bidix uu ku dhaliyay. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay waxaa diiwaan gashan sidoo kaletana 111 goolna wuxuu ku dhashay lugta midig uu ku dhashay sida diiwaan gashan. 30 goolna madaxuu ku dhaliyay, afar goolna qaybaha kale ee jirkiisa ayuu ku dhaliyay sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qayb ka ah 724 gool wuxuu dhashay isagoo xerada ganaaxa inside the box ku jiro. 176 goolna wuxuu ka dhaliyay outside the box ama xerada ganaaxa ee banaankeeda. Waxaa intaas sii dheer, sagaalka boqol gool uu shabaqa gaarsiiyey, 112 gool oo kamid waa rigoore ama penalty, halka markii la fiiriyo 70 goolna ee tahay free kick ama laad xur waxa loo yaqaan ama punition sida diiwaan gashan. Kooxo ugu jecel yahay odaga waa Sevilla oo 25 gool uu ka dhaliyay. Athletic Club ama Athletic Bilbao wuxuu ka dhalishay 24 gool. Atletico Madrid wuxuu ka dhaliyay 23 gool. Valencia wuxuu ka dhaliyay dabcan 18 gool. Real Madrid wuxuu ka dhalishay 17 gool. Levante wuxuu ka dhaliyay 16 gool sida diiwaan gashan xogta rasmiga ee lasoo qaadan kara, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qayb ka eh markii si gaar loo fiiriyo Ronaldo iyo Messi kaliya u qaastay 900 oo gool. Ronaldo weliba 900 oo gool wuxuu gaaray asoo 41 jir ah September 2024 kulan ee wajaheen kooxda xulka Croatia uu wajah asoo Portugal u ciyaaray. Haddana odaga wuxuu sii maraa 959 gool saa ka warqabno, oo kunkii goola wax yar kaga dhiman sidaan ka warqabno, 41 goola kaga dhiman. Taariikhda labadaa nin keliya 900 oo gool oo rasmi oo diiwaan gashan lahayaa, inkastoo legendary Pele hadda ka hor uu sheegtay inuu 1000 gool uu gaaray ciyaaraha baashaalkii wax kasta markii lagu daro waayihiisii Brazil, Santos iyo New York Cosmos. Haddana ururka hay-adda rasmiga ee diiwaangelinta xogaha caalamka statisticska ee loo yaqaan RSSSF waxay sheegeen in Pele xogta saxda ay u diiwaangeliyeen ee tahay 778 gool inuu shabaqa gaarsiiyo, oo kunka gool odaga uu iska sheegto luuq walbuu ku ciyaaray ee tahay, laakiin 778 gool rasmi ah heer naadi, heer qaran markii loo xisaabiyo. Waxaa kaloo jiro legendigii Brazilianka Romario oo asigana 94-tii World Cup Brazil la qaaday luuq walbaan gool ku dhashowdha, asigana 1200 gool oo sii sheeganaya. Laakiin xogta saxda statisticska caalamka ee FIFA diiwaan geliyeen waxay tahay inuu haysto Romario 785 gool haystaa, saaxiibayaal. Marka intaasaan ku bilaabeynay, aragtidiina ka dhiibta. Odaga waa hara, laakiin milestone.
Milestonekaas oo Ronaldo u qaaska kula biiray, maadaama 900 oo gool uu gaaray, kulamo ka yarna CR7 kulamada ku gaaray ayaa lagu diiwaangeliyay. Back to Europe, markaan Europe imaana, papers waa la kala duwan. Ingiriiska mushkiladooda laga hadlayaa, inkastoo Liverpool ay soo baxeen, laakiin big problem ku dhacay. Spanishka Barcelona, Atletico Madrid, Real waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Talyaaniga halka Atalanta ay wateen waa la dubtay. Balaan eegna maanta jaraa'idada maxay leeyihiin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiro iyo maqaalada lasoo daabacayo. Paperiska ujeedin waxaa laleeyahay dabcan kooxda Spurs xitaa haddii ay badiyeen, badiskooda micno badan ma uusan sameyn, waa hareen. 3-2 ay ku badsheen, laakiin way hareen. Liverpool 4 gool 0 ku badsheen. Arne Slot waxaa leeyahay performancega noocan oo kale u baahan yahay. Haddii habeen kasta ay saan u ciyaaraan kooxaha Ingiriiska, kooxda Liverpool waxaa leeyahay wax badana u qabsoomi lahaa tartame horyaal ahaanaan awoodooda hoos maysan u dhaceen. Problemka haysta waxay tahay mar consistent performance. Habeenkan oo kale Liverpool in muddaa ma aysan arkin si u baashaaleen. Galatasaray 4 gool 0 kaga barshaan. Marka Liverpool hambalyaa laleeyahay, bandhiga ay sameeyeen waa inay joogtayaan. Taas kaliya xujo ku ah. Bandhigaas hadday joogtayaan, ciyaartooy tayo xun meesha ma joogaan, rag fiicana joogaan. Sidoo kale waxaa papers ka muuqda Arsenal iyo quadruple cupka, afareyda koobabka ay qaadi lahayn ay guda galeen. Axadan soo socota Man City oo baxayaan, final ay joogaan, horyaalkii sagaal dhibcood ay ku hogaaminayaan, quarter finaalaha Champions League Lisbon ay ku aadan yihiin, FA Cup waxay joogaan quarter final ay joogaan. Sidaa darteed marka quadruple cup ee Arsenal baadi goobayaan ma heli doonaan, waa la isweydiinaya. Waxaan markaan soo qaadanaynaa maqaal looga hadlayo 24-ka saac ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska. Lix kooxood ee ku jooga Champions League, hadda afar kooxooda, dabcan laba koox oo kaliya usoo harta, afar hareen. Sidaa darteed UEFA coefficient ranking ama kala sareynta awoodaha Ingiriiska ma difaacan karaan xilli ciyaareedka dambe? Shan kooxood ma ku imaan karaan Champions League? Sababta ee xeerka yaala waxay tahay xilli ciyaareed kasto labada horyaal ama labada dal ee kooxooda Yurub soo dirsadeen dhibcaha ugu badan la imaadeen ayaa waxaa la siiyaa bonus, abaalmarin naadi dheeraad ah. Sidaa darteed Ingiriiska markii heerarkii groupka soo dhamaaday, knock out la imaaday, faraha laga qaaday. Laakiin hadda afar kooxood ka hareen, maxay u dhimaysaa? Isla eegna, saaxiibayaal. Still waxaa la Ingiriiska waxay joogaan healthy position ama position adag ay ku difaacan karaan kooxahooda inay dabcan xilli ciyaareedka dambe shan kooxood ay ku imaadaan UEFA Champions League spotka, maadaama ay si fiican u shaqaysteen sidii diiwaan gashan. Waa kana haatan England iyo UEFA coefficient rankingka average waxay haystaan 23.84 haystaan. Sidoo kale sagaal kooxood u joogeen, haatan shan kooxood kaliya active ah. Afar kooxood waxay ka hareen Champions League, ka hareen toddobaadkaneeto. Maximum scoreka, dhibcaha ugu badan hadda kahor Ingiriiska mar ay gaareen, waa 30 dhibcood. Marka xilli ciyaareedkan 23.84 haystaan. Still marka kaalintooda kuwaad ay difaacan karaan. Hadday koowaad waayeen, xataa labaad Ingiriiska kor hoos waxaa le xilli ciyaareedka dambe shan kooxood ee Champions League ku imaanayaan. Isbaanishka kusoo xigaan, ayagana 19.46 haystaan, sideed kooxood tartankan u joogtay, lix kooxood haatan active ah sida diiwaan gashan. Dhibcihii ugu badnaa hadda kahor ay heleen waa 27 dhibcood. Jarmalka ayagana 18.64 haystaan, toddoba kooxood xilli ciyaareedkan ku bilowdeen, hadda afara u joogta oo Bayern waa la hubaa inay usoo baxeen quarter finaalaha Champions League. Kooxaha kale Conference League, Europa League waxay la kulmaan caawa oo Khamiis ay ku xiran tahay. Dhibcihii ugu badnaa ay heleen waa 26. Portugiiska 18 dhibcood ay haystaan, ayagana shan kooxood soo dirsan xilli ciyaareedkan, saddexa active u ah. Talyaaniga toddoba kooxood soo dirsan, saddexa active u ah, afar waa hareen. Talyaaniga 17.92 haystaan. Dhibcihii ugu badnaa mar ay gaareen waa 22 dhibcood. Faransiiska ayagana 16.18 haystaan, toddoba kooxood soo dirsan, afara weli baaqow ah. Dhibcihii ugu badnaa mar ay gaareen waa 23.96. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska safe waaye. Sababta safe u yihiinba midda ugu weyn waxay tahay Isbaanishka oo halis ku ah. Xitaa hadday Isbaanishka dadaalaan, kooxooda kaalinta koowaad ay kala wareegi karaan, laakiin labaad inay lumiyaan aad ay u adagtay, sababtoo 23.84 haystaan. Isbaanishkan waxay haystaan 19.46. Jarmalka kusoo xigaan 18.46 haystaan. Marka mar hore Ingiriiska shaqaysteen. Akhbaarta kale fiican Ingiriiska caawinaysana waxay tahay Isbaanishka kooxooda ayaga qoorta la isku gelishay. Atletico Madrid iyo Barcelona hadday kooxo kale ku kala aadi lahayn, dhibcay keeni lahaayeen, sababta guushii waa laba dhibcood, bareejada waa hal dhibic. Laakiin hadda ayagaaba qoorta la isku geliyay sida muuqato, oo Athletic iyo Barcelona la isku aadiyay, dhibcaha Spanishkooda sii yareynaysa. Plus waxaa leeyahay Spain iyo Jarmalka oo ayagana bursanayaan, Bayern iyo Real Madridna qoorta la isku aadiyo, midaa hari doono. Spanishka waxaa la hubaa Barcelona, Atletico Madrid midaa ka hareyso, ma sii soconayso. Jarmalkana Liverpool, Jarmalkana iraade Bayern iyo Realna qoorta la isku gelshay, midaa harayo. Sidaa darteed marka Ingiriiska waxaa leeyahay weli advantage waxay haystaan in xilli ciyaareedka dambe ee shan kooxood ee Champions League ay ku ciyaari doonaan. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu yahay Barcelona waxay dhaheen Manchester United: "Nimanyo, naga xishooda, doorashaan galne, hadda lacag iskuma toosno, amaah kale aan ku haysano Rashford, laakiin ballan waaye xilli ciyaareedka dambe bixinayna lacagta 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro ay gaarayso." Laakiin Manchester United arrinkaas waa diideen. Waxay taagan yihiin lacagteena haddana siiya ama ciyaaryahankeena noo soo celiya, sida Daily Mail ee daabacaysa. Marka Barcelona maxaa abaartan idinka lacagtan iska dhiiba, 30 milyan oo euro nimanka ku dhibaysiin, Rashford ka aragteen dahabka oo idin ciyaaraya, weli lacagta waa bixin la'yiin kooxda Barcelona sidii lasoo daabacay.
Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United ayaa la sheegay inay markaan soo qaadanayso Wilfred Ndidi oo 29 jir ah, kaasoo u ciyaara kooxda Besiktas. Weliba heshiiskan waxaa qeyb ka noqonaya Altay Bayindir oo 27 jir oo goolhaya ay United Besiktas ku wareejinayaan. Wilfred Ndidi wuxuu geli doonaa booska uu bananayo Casemiro, sida shabakada Sport X ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ku kalsoon inay qaadan doonaan Jadon Sancho oo 25 jir markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado si free ay kaga qaadan doonaan United, haddana amaaho Aston Villa kula jooga, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa looga haray loolanka lagu jiro Sandro Tonali. Kooxo idil gacanay ka taageen kadib markii Newcastle ay dhaheen waxaan ku rabnaa in ka badan 100 milyan oo lacagta poundka ah, sida haatan The i Paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxaa loo sheegay Joshua Zirkzee inay Manchester United kaga qaadan karaan 25 milyan oo lacagta euro ah, laakiin marka hore waxay rabaan inay qaab amaha ku qaataan 24 jirkan oo ay xagaaga dambe lacagta bixiyaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo qadkeeda dhex isbedel ku imaanaya waxay doonteen Lamine Camara oo 22 jir oo Senegalese oo u ciyaara kooxda Monaco ayay rabaan inay xagaaga soo qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Newcastle waxay baadigoob ugu jiraan goolayaha 21 jirka ee Faransiiska ee lagu magacaabo Robin Risser, kaas oo kooxda RC Lens goosh u qabto, sida Sky Sport Switzerland ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay qorsheynaysaa Axel Disasi heshiiskiisa amaada ah 28 jirkan difaaca Faransiiska joogto inay ka dhigaan oo ay Chelsea kala heshiiyaan, sida Football Insider laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Spurs iyo Chelsea labada waxay baacsanayaan 23 jirka weerar kaga ciyaara kooxda TSG Hoffenheim ee Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo, reer Kosovo ah ee lagu magacaabo Fisnik Asllani, sida Sport Bild ee daabacay. Sheekooyinkaas ayaa papers-ka Ingiriiska saaran, aragtidiina kadib, saaxiibayaal. Marka dhinacaas iyo gudaha Spain aadina, maxaa sheekooyin maanta saaran? Waxaa laga hadlaa Barca xalay wacdaraha ay dhigeen, Atletico Madrid oo soo baxeen, at least hal kooxooda Spanish oo semifinal tegi doonto. Balan egna papers-ka maxay leeyihiin majaaladaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaan aan ku bilaabeyna. Marka koowaad waxay leeyihiin, haddii aan firina festival, waxay dhahay Mundo Deportivo waxay soo qaateen dabaaldegii Barcelona 7-2 Newcastle ay ku garaaceen. Kadibna waxay dhahay xalay wixii meesha ka dhacay dabaaldeg iyo damaashaada ahayd. Hansi Flick kooxdiis waxa exhibition macdarad waalidii waaliya dhigeen, goolashii ay harqiyeen, the way performance ay u sameeyeen. Xalay waxay ahayd marka habeen kale oo kooxda Flick ay muujiyeen awoodooda inaan waxba laga qaban karin, 7-2 oo weliba xitaa Lewandowski iyo Raphinha laba laba shabaqa gaarsiiyeen, Yamal, Fermin Lopez, Marc Bernal kulli la wada baashaalo ahayd. Habeen kaleeto oo emphatic performance ee Barca sameeyeen, fariina ee direen ku aadan Champions League inaysan ka kaftameynin. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barca waxay ku jiraan waddo ah haddii Atletico Madrid ka soo baxaan inay sugan doonto Sporting Lisbon iyo Arsenal kii soo baxo. Afartaas kooxood waxaa leeyahay saddex kooxood oo kamid ah weligood Champions League ma aysan qaadin, halka Barcelona koobkan xitaa hanashadiisa ayaga xitaa ugu dambeysay 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor. Wadadaasi ku jiraan marka Barca nasiibkoodii qabaan. Sidoo kale shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin festival xala dabaaldegna waa dhacay, quarter final usoo baxnay, bandhiga meesha ka dhacay innaba caadi meel. Hal cilad kaliya jirto goolhaya Joan Garcia dhaawaca gaaray oo baaritaan scan iyo waxaas la saari doono kolley Jimcada iyo shirka jaraa'id uu qaban doono Hansi Flick uu ka hadlaa. Xalan waxaa bedel kusoo galay qeybaha dambe ee goolhaya Szczesny soo galay. Habeen waxay ahayd marka Barcelona fariin kale ee dirano ku aadan seasonkan Champions League kama kaftamaya. Flickna kooxda horumar fiican uu ka sameynaa. Sanadka hore semifinal uu gaarsiiyey, waa ka warqabnaa, Inter Milan si dhib badan ku reebtay. Sanadkan quarter final ay joogaan, Atletico haday ka gudbaan semifinal kale ku laabanayaan. Tartanka Champions League qeybaha ugu dambe xitaa Barca ay soo gaarayaan, dhaqaale fiican ay ka sameynayaan. Marka aan sugana bal meesha ay sii gaari doonaan. Dhinacaas haddaan fiirino Madrid papers ka soo baxa, Marca AS maxay leeyihiin? Coverka waxay siiyeen Marco kaleeto Veron ninkii ahay Julian Alvarez iyo sidoo kale waxay soo qaateen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Lamine Yamal. Alvarez xalay gool shabaqa gaarsiin, inkastoo kooxdii 3-2 looga badshay. Waxay dhaheen at least waxaan haysanaa ay taageen shabakada Marca koox Spanish ah oo noo joogto semifinalka. We are already have a semifinalist. Micnaha Atletico Madrid iyo Barca isku aadan, waa laba kooxood oo Spanish ah, home away isgaraacayaan, then kooxdii soo baxda waxaa calanka Spain ay sii wadaysaa semifinal u gudbaya. Marka Marca maanta af waxay ku hadleen Spanish ay ku hadleen, waxay leeyihiin at least waxaan haysanaa koox noo joogto semifinalka. Shabakada caanka AS ayagana maxay leeyihiin? Coverka waxay siiyeen dabcan Atletico Madrid iyo Barcelona system kaga hadlay maadaama ay soo baxeen. Weliba si gaara waxay coverka u siiyeen dabaaldegii Atletico xalay dabcan Hancko iyo shabaqa ay gaareen Alvarez waxay ka yareysay damagekii gaari lahay, maadaama saddexdii gool laga rabo Spurs ay la imaadeen, laakiin 3-2 waa dishay Spurs, sababtoo ay isbuuc horaa 5-2 looga badshay. Waxay cover ku qoreen marka 3-2 iyo 7-2. Barca Atletico Madrid waa shaqaysteen dhaheen, coverka weyn Atletico siiyeen. Kadibna waxay ku qoreen "Looking forward to seeing each other again." Mar kale ayay Hor imaan doonaan labadan kooxood, sababta Copa del Rey isqabteen waa ka warqabnay Atletico iyo Barcelona. Barca afar lugta kuwaad indhaha loo gelsama finalkii, inkastoo markii dambe ay soo kabteen, saddex gool ku badiyeen, halkaas gool farqiga lagu reebay. Horyaalkiina waa ishayaan. Saa darteed waxay leeyihiin marka mar kale is arki doonaan labadan kooxood oo xilli ciyaareedkan isku dhamaadeen. Flick iyo marka Diego Simeone toosa u kala harayaan. Lugta koowaadna 6da ama 7da Abriil la ciyaari doonaa. Marka sheekooyinkaasa Spanish paperska, saaxiibayaal, saarana soo qaadanaynay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale Marca AS waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, oo ay leeyihiin Fabius Courtois waa dhaawaca gaaray, waxay ka dhigan tahay halis waaya dheheen. Kulanka Madrid derbina wuu seegaya, ciyaarta FC Bayern Munich xitaa lugta kuwaad inuu seegaa macquula dheheen. Isla sidoo kalena waxay dhaheen Joan Garcia, asigana ah goolayaha koowaad ee Barcelona goosh u qabto, dhaawaca soo gaaro waa halis, waxaa laga yaabaa dhan quarter final inuu seego. Marka labada gool ay ugu muhiimsan ee goosh u qabtaan Real iyo Barcelona waxaa laga yaabaa ciyaaraha quarter final lugta koowaad inay maqnaadaan, sida jaraa'idada Marca AS ee saaxiibayaal ay leeyihiin. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska. Kooxda Milan oo suuqgal sameynaysa Gazzetta ka hadlayaan. Corriere dello Sport waxay ka hadlayaan Europa League caawa Roma iyo Bologna soo gudbaya, maadaama isbuuc hore 1-1 lagu gala garoonka Bologna. Tuttosport waxay ka hadlayaan suuqgalka Juventus. Aan eegna bal sheekooyinka jaraa'idada Italian papers ku qoran. Gazzetta kale waxay soo qaateen Mercato Milan, suuqgalka Milan ee sameynaysa waa cad yahay. Milan Market Leon Goretzka waxay soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gila. Gila waa Spanish difaaca dhexe ka dheelo, garabka midigna ka ciyaari kara, back three ku haboon, Lazio ka tirsan, qandaraaskiisa 2027 ku egyahay. Sidoo kale dabcan lagu heli kara 20-25 milyan oo euro. Allegri ninkaas oo calaamaysa difaaca si loogu kordhiyo Goretzka, inkastoo Arsenal Juventus ay ku haystaan. Milan waxay dhaheen mushaar fiican aan ku siinaynaa, weliba hadda 5 milyan oo euro iyo lacago gunaa ku siinanaa dhahan. Juventus lacagtaas ayagan u ballan qaadeen. Bayern wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro, go'aanka asaa lahaan doona. Weliba AC Milan xitaa Allegri wuxuu dhahay boos joogta ku siinaa, waana ciyaaryahan waaye arag eh, 3 sano contract nadiifna qaaday dhah. Milan waa yeelada aad u jecel, ninkaana waa 31 jir, marka asigaa go'aanka lahaan doona sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan assault, waxay dhaheen Vicario. Inter Milan oo duulaan ku qaadeen goolahaya Guglielmo Vicario kasoo qaadanaya Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale Juventus waxay Randal Kolo Muani waa soo wataan, Vlahovic wuu sii joogi doonaa. Kadibna waxay ka hadleen oo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qambada Gazzetta dello Sport mowduuca ku aadan kooxda Bologna ay raada Atalanta iyo xala jabkii gaaray. Macalin Palladino, Atalanta hogaamiyin, wuxuu dhahay sharafee noota inay Bayern reebtay, waa the best club in the world, kooxda ugu fiican waxaa waa adduunyada u dhahay. Sidoo kale tan Marten de Roon oo qadka dhexe kaga ciyaar Atalanta, asigana wuxuu leeyahay Bayern Munich waxaa waa Champions League favorite, waa koobkan ayaga iskale haddii aysan musiibo ku dhicin. Sababta wuxuu dhahay cashirka labada lug ee noo dhigeen ee nooga badiyeen 12, kooxa badan waa sugaa. Kolley Real iyo Bayern is hayaan, wixii meesha ka dhici doona waa ogaan doona, laakiin Atalanta gacanay taageen, balaayana qabato na burburisay dhahan sida ay sheegeen. Sidoo kale tan Atalanta waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa oo Talyaani ah oo UEFA Champions League lug koowaad, lug labaad markii la isku daro labada lug 10 gool laga dhasho. Weliba xitaa UEFA Champions League keliya ma ahane, major European competition, koobka uu rabo oo Europe laga ciyaar ha noqdo, kuwa hadda la dheero iyo kuwa hore loo ciyaari jiraba, koox Talyaani ah oo weligeed labada lug dabcan laga dhashay 10 gool ma aysan dhicin. Atalanta rikoorkaas loo diiwaan geliyay sida Opta Poll ay daabacayaan. Corriere dello Sport aan soo qaadana, ayagana maxay dhahan in and out ay ka hadleen caawa kooxa soo baxaysa ama kooxa hareyso Europa League. Bologna iyo Roma toddobaadka hore 1-1 ay galeen, waxaa la joogaa garoonka Stadio Olimpico. Saa darteed waxaa le marka Gian Piero Gasperini kooxdiisa ma usoo saari doonaa quarter finaalaha? Waa su-aasha taagan laisweydiinayo. Isla sidoo kale tan waxay dhaheen Atalanta collapse, xala Atalanta burbur dabiiciya ku dhacay. Ceebtan waxay dhaheen Talyaaniga ceeb weyn ay ku tahay, maadaama quarter finaalaha no Italian club, koox Talyaani oo joogto sideedda kooxood hadda isku soo hareen ama qayb ka ah ma jirta dhaheen, sida jaraa'idkan ay soo qaateen. Dan kadib waxay ka hadleen, haddii aan fiirno Tuttosport, ayagan waxay leeyihiin Juventus problem number one, dhibaatada waxay ka haystaa goolayaha koowaad. Sidaa darteed hadda David De Gea ayaa qayb ka noqday xitaa goolayaasha Juventus ay calaameysteen oo ay rabaan xagaagi inay gacanta kusoo dhigaan. Iyo sidoo kale goolayaha Faransiiska ee mustaqbalka fiican la isla arkay, Guillem Restes, ay calaameysteen kooxda Tolo goosh u qabto. Xilli ciyaareedkan 26 kulan u ciyaare, waa wiil yar oo dhalinyaro ah, sidoo kale dabcan 21 jir, 2005-tii dhashay Restes. Marka hadda Juventus waxaa le De Gea iyo Restes, haddii way arag ay rabaan De Gea ay qaadanayaan, nin dhalinyara oo tobanaan sano goosha ugu jiri karana Restes ayay qaadan doonaan. Sidaa darteed waxaa le markaa Juventus targetkooda goosha waa, sida ay leeyihiin Tuttosport oo kasoo baxaan dhinacaas iyo Torino. Sidoo kale xitaa waxay ka hadleen kooxda Torino oo doonteen goolayaha lagu magacaabo Livakovic, ninkii odaga ee Croatianka ahay ayaa haatan doonteen kooxda kubadda cagta ee Torino, ayagana goolhayo u baahan yihiin. Dominik Livakovic waa goolhayo Well experienced, saaxiibayaal. Haddana dhinacaas horyaalka Turkiga uu ka ciyaaraa, kooxda Fenerbahce uu ka tirsan yahay. Marka sheekooyinkaas Italian papers ka saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada Europa League caawa la ciyaarayo, lugta labaad ee wareega 16aad. FC Midtjylland Nottingham Forest iska hor imaanaya. Lugti koowaad Forest 1-0 looga badiyay. Caawan isla garoonka Midtjylland ee la jooga, kulankan 8:45 fiidnimo bilaaban doono. Freiburg iyo Guingamp iska hor imaanaya. Freiburg isbuuc hore 1-0 looga soo badiyay, 8:45 kulankan bilaabana. Lyon iyo Celta Vigo lugti koowaad 1-1 ay galeen, gudaha waxaa lagu soo ciyaaray Spain. Caawana Faransiiska la jooga, isla 8:45 fiidnimo bilaaban doonaa. Kulamada 11-ka habeenimo bilaabana waxaa kamid ah Roma iyo Bologna oo toddobaadka hore 1-1 galeen. Aston Villa iyo Lille, toddobaadka hore Aston Villa 1-0 kusoo badshan, caawana gudaha Ingiriiska lasii joogaa. FC Porto iyo Stuttgart, toddobaadka hore FC Porto away Stuttgart kaga soo badiyeen 2-1, caawana Portugiiska lasii joogaa. Halka Real Betis iyo Panathinaikos iska hor imaan doonaan. Toddobaadka hore garoonka Panathinaikos marka la joogo Real Betis 1-0 looga badsho, deena lagu leeyahay. Haddaba caawa ma soo gudi doonaan, waa su-aasha la isweydiinaya, saaxiibayaal, Antony iyo xidigihiisa. Guud ahaan barnaamijkan wargeysan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.